Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sabab meel ku qabo lama
Meelna kuma qabto, anigu saasa isaga wada wadaa gacanta, qof gacanta lagu wado waa. Khamiis baan ka soo baxnay. Meeshaan waa xaduudii Yamanta iyo Sacuudiga. Kan waa xaduudii Yamanta iyo Sacuudiga u dhexaysa oo dagaalku ka socday. Ilaahay muslimiintiisa kala qaboojiyo sida Raxmaan. Meeshaan hadda u soconno waxaa naga horeysa waa buuraha kan, markii la dhaafo waa Yamantii weeye. Meeshaad soo Najraan ma?
Halkan Xaraji iyo waxay kala bartaa Dahraan.
Buuraha aad u malaysid dhagaxyada gubtay inay gubatay aad u malaysid, waa meesha u dhaxaysa labadan qolo is haysata. Dagaal iyo dhibaata inaysan khayr iyo aan lalahayn. Meeshaan mustawdac miya?
Basar basar القصور الحمراء. Meeshan waa qaboob oo basarada haddaan saa loo degin cidina soo gelin.
Anaa korkay ka dadan yihiin miya? Dhulkaan ayaa degan.
Markas alxamraa belediyada. Meeshii imaarada.
Maanta waa ciid ciida, baabuurta xoog ma socoto. Haddaysan ciid ciid ahayn waa baabuurtii iyo askartii iyo waxaasoo dhan oo yaacaysaad arki lahaydeen. Baabuurtan yarka cadcad baa xataa askara.
Waa mafadka kaliya u furan yahay.
Baabuurti Waa baabuurtii baabuurta askartay soo dhigtaan, kuwan yararkaabay ku soo baxaan oy magaalooyinka ku soo galaan. Kii fasax markaa lasoo siiyo saacado. Meelaha ay mar walba ay wax ka soo ridaan waa meelaha kan, Oo meeshaan kaloo weyn oo aan deganahay ay kusoo ridaan iyo Maka iyo ay ka soo ridaan waa meeshaan aan hadda joogno. Buuraha kanay joogaan, ay soo fuulaan barbarkaan. Soo barbarkaanay Cabdi ka soo fuulaan, barbarkaanay ka soo fuulaan buuraha kan dhexdooda ayay wax kasoo tuurtuuraan oo ilaa Maka ku tuuraan, Daa'if iyo Maka iyay ku tuuraan.
Hadda waa 10 kilomitir Yemen baa xuduud inoo jira xuduudda. Markaan tagno Annajraa meeshaas Dahraan Junuubna waa 5 kiilo xuduudda.
Waa ka hadda macnaha 10 kiilo.
Hadda waa 10 kiilo.
10 kiilo inoo jirtaa.
Laakiin Dahraan Junuub waa 5 kiilo, 5 kilomitir waa 5 kilomitir.
Marka meeshaa u soconno aan saaka shaqada ugu soconno, markaanu tagno waxaa weeye waa 5 kiila la yiri bay noo jirtaa. Askarahoo is hor fadhiyey saasay tahayna waaba aroosanayaanoo hadda gasar baan u soconnaa.
Waa manfad wey.
Waa meeshii manfadka weeye oo Dagaalku ka socdo, waana aroosanayaan qoladan hadday idinkaga macaan tahay.
Alcalab. Laakiin hadda xoogaa waa la riixay Yemantii baa.
Yemantii baa la durkiyey.
Waxaa
Waxaa loo guurinayaana waa wiilasha askarta ah.
Qoladii dowladda ahayd, dowladdii Yemanta ayaa hadda halkaas ku adkaatay xuduudda hadda waxaa
Xuduudda sokoma Yemantii askar ciida dowladda noqotay.
Dowladdii Yeman baa hadda dhinacaasoo ka joogta, Xuutigu waa shisheeya hadda. Waa la Soo kii soo martay, ha, waa laga adkaaday hadda.
Dowladdii baa sokay soo martay. Alxamdulilah, awal waxbay soo ridi jiraan, dhib bay ku hayeen kuwaan, laakiin hadda waa roon yihiin. Meelahan waa meelo ay degan yihiin shirkado.
Waa iskaan xaaris alxuduudka loo dhisay.
Meeshaana.
Xuduud meel haddaan tusay. Tan waa shirkadda dhisaysa.
Awal magaalooyinkan dhan waa laga soo kala orday, wax joogay malaha, cidlay ahaayeen magaalooyinkan oo dhan.
هذا iskaan xaaris alxuduud.
Halkan askartaa loo dhisay meeshan, guryahan dowladdaa u dhistay, askartaa iska leh. Nimanka xaduudda jooga baa la rabaa caruurahooda in loo keeno meeshan. Guryahaasaa loo dhisay, saddex qolo kore iyo laba qoloo hoose, shantaa qol baa loo dhisay, madbaqooda iyo xamaamkooda, xamaam labaadii laba musqulood dowladdaa u dhistay. Waxaa iska leh askarta, caruurtooda iska leh, caruurta ay nimanka xaduudda ku jira baa loo dhisay, caruurtoodii baa loo dhisay in loo keeno meeshaan. Ashaan haddii fasax laba beriya lasoo siiyo suusan magaaladii weynayd u aadin. Waxaasoo guryaha iyagaa loo dhisay, guryihii, dhakhtarkii, ii sheeg muxuu, madaariskii, kulli waa looga dhex dhisay. Waardiyay leeyihiin, waardiyaa loo samayn. Naagihii gaariyaashii baa la baray oo waxaa la yidhi gaariyaashiin naag walba gaari James iyo ama gaari Toyota gaari weynaha guriga ugu dhex jira, calaashaan haddii la cararo inay la cararto. Waa kaas magaaladii. Dadku waddankooda iyo ilmahooda iyo bay u fakaraan. Soomaalidase waxay u fakaraan seebaad maanta caleenu cuntahay u carartahay, adigu wax u hadlaysaay masaa'ib Ilaahay naga xijaabay.
Kan waa la dhameeyey wallahi, waa ku dhib qabnay, dhinacaasaan mari jiray.
Mawa.
Halkan waa la qodahay dariiq ziftiya buu.
Abu Khaalid mar walba waa uu maraa asagu, sababtoo taa baabuur weyn oo cunnada qaada, wax walba cunnada oo bariis, baasto, sonkor, saliid, caano, haddii Ilaahay ku idmahayo wixii la cuni lahaayoo dhan ayuu qaadaa. Marka mar walba asagu dariiqan wuu maraa, wuu yaqaanaa. Annaga laftigaygu mar baan soo marnay hadda ka hor oon jaamacad meeshaan ilmaha ka sijelaynay. Calaashaan dadka tuulooyinka ay iska soo sejelaan, markaas magaalada weyn soo aadaan. Halkaanaanu nimid.
Kasarkii waadiciga waa kana odagii.
Inkaarqabaha ah.
Ma halkaana?
Halkaa hoose waaye, waa kaas.
Axmarkaa miya?
Kaa axmarkaa. Iimaan laawo.
Halkaanaanu nimid aniga iyo odaga iyo laba gabdhood inaanu waxaan rabnay madrasad jaamacad ka sajalno oo markaa hadhow bedelno oo u bedelno magaaladii aan ka nimid oo weynayd baan rabnay inaan u bedelno. Alxamdulilah, waxaanba ka helnay meesha yadii aan deganay baan ka helnay. Waxay ahayd 2-3 sano ka hor bayba ahayd. Alxamdulilah. Meeshaan
Bilaad qaxdaan baa halkan loo aaday.
Waataa dadki waa laga soo baxbaxaya meeshaan waa.
This one. Bahalkan rabaa inaan mawqicii raadiyo.
Ay.
Waa kaa.
Haye, meeshaanaan insha Allah intaanan ku ekaysiinaya biidmillah. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.